Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarida qiyaamada nagala socotiin oo idiin soo guulayna wararka ugu dambeeyey. Wararka Tilmaan TV caawa waxaad ku maqli doontiin madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Farmaajo oo maanta gaaray Dhuusamareeb kana qaybgelaya shirka ka furmaya berrito. Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi oo sheegay inuu ka qaybgelayo shirka ka dhacaya Dhuusamareeb. Jenaraal Galaal oo galabta lagu aasay magaalada Gurceel. Al-Shabaab oo sheegtay inay bartilmaamoodkooda koowaad u ahaa inay dilaan Jenaraal Galaal. Isku dhac xadka Soomaaliya iyo Kenya oo sababay dhaawac ciidanka Kenya. Madaxa hay-adda qaxootiga UNHCR ayaa sheegay in kililka Tigreega ay ka jirto xaalad bini'aadanimo oo xun. Haddaba warka Tilmaan TV oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa goordhow gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta u ah dowlad goboleedka Galmudug, halkaasoo lagu wado inuu ka furmo shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Hore waxaa u sii sugnaa magaalada Dhuusamareeb madaxweynaha dowlad goboleedyada qaarkood oo saacadihii ugu dambeeyey gaadhay. Shirka Dhuusamareeb oo qorshihiisu ahaa inuu maanta furmo ayaa ku saabsanaa sidii heshiis buuxda looga gaari lahaa doorashada dalka oo khilaaf weyn uu ka taagan yahay, taasoo keentay in dib u dhac ku dhaco qabsoomidda wakhtigii loogu talagalay. Gaar ahaan waxaa shirka la isku kala eegi doonaa fulinta qodobada shirka heshiiska. Gaar ahaan waxaa shirka lagu eegi doonaa fulinta qodobadii shirkii heshiiskii 17 bishii Sebteembar 2020-kii ee sanadkii horeeto oo ay wadajir u gaareen madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, oo laakiin mar dambe ay ka soo dhex baxeen doldoloolo sababay in doorashada la isku khilaafo. Heshiiskii 17 bishii Sebteembar 2020-kii ayaa waxaa ka mid ahaa in ciidamada laga qaaday magaalada Muqdisho ee la geeyo gobolka Gedo dhammaanba laga soo saaro, kadibna gobolka Gedo uu hoos tago maamulka Jubbaland si halkaasi loo geeyo kuraasta doorashada oo ay Jubbaland maamusho dhammaanba goboladeeda. Laakiin taasi ma suuragelin kadib markii ay Farmaajo iyo kooxdiisa ay ku adkaysteen in ciidanka aan lasoo qaadaynin, islamarkaasina ay dowladda goboleedka Jubbaland ee iyaduna ku adkaysatay inayna halkaa doorasho ka dhacaynin. Khilaafkaasi ayaa la filayaa berrito in laga wada hadlo sidii loo xalin lahaa. Waxay u muuqataa Maxamed Farmaajo inuu awood saaray gobolka Gedo in aynan ka dhicin doorasho hoos timaada maamulka Jubbaland. Arrintaasi ayaan la ogaan doonin waxa ka soo baxaya berrito, oo ay markaasi beesha caalamkuna pressure weyn ay ku saartay in Maxamed Farmaajo uu la yimaado tanaasul, farahana looga qaado gobolka Gedo maamulka Jubbaland. Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa qoraal uu soo saaray ku wargeliyey madaxweynaha Galmudug in maalinta berita uu tegayo Dhuusamareeb si uu uga qayb galo shirka halka uga furmaya madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedka iyo gobolka Banaadir. Cabdi Xaashi ayaa sheegay in mar haddii arrimaha looga wada hadlayo shirka uu ka qayb ka yahay khilaafka ka taagan doorashada xildhibaanada gobolka Waqooyi, uu xaq u leeyahay ka qaybgalka shirkaas. Wuxuu yidhi: "Mudane madaxweyne Qoorqoor, waxaan kugu wargelinayaa in maalinta berita ah oo ay taariikhdu ku beegan tahay 2da bisha Febraayo aniga wafdi aan horkacayo aan kusoo jeedno magaalada Dhuusamareeb si aan shirka uga qayb galna," ayuu yidhi qoraalka gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Gudoomiyaha Aqalka Sare ka mid ma aha xubnaha shirka lagu martiqaaday, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shirkan ku baaqay uu sheegay inuu noqonayo shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo keliya. Weerarkii qaraxi shalay ka dhacay Hotel Afrik, halkaasi oo argagixisada Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen halkaas, ayaa waxaa ka mid ahaa dadkii ku dhintay Generaal Galaal oo galabta lagu aasay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo xubno ka tirsan labada gole ee dowladda ayaa ka qayb galay salaada jinaasada Allah u naxariistee Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka mid ahaa dadkii lagu dilay weerarkii Hoteelka Afrik ee magaalada Muqdisho. Marxuumka ayaa salaada lagula tukaday masjidka Isbahaysiga ayaa loo qaaday degmada Guriceel, halkaasi oo uu dambeyntii galabta lagu aasay, waxaana aaskiisa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo ehelka marxuumka. Jenaraal Galaal ayaa ka mid ahaa saraakiishii faraha ku-tiriska ahaa ee aqoonta ballaaran u lahaa arrimaha ciidanka, muddo dheerna la soo shaqeeyey dowladdii militariga ahayd, isaga oo muddadii uu ku noolaa ku biiriyey aqoontiisa ciidan dhisidda dowladdii dalka isaga dambeeyey burburkii kadib. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ka tacsiiday geerida marxuumka oo ku tilmaamay inuu ahaa halyey qaran. Marxuumka ayaa lagu xusuustaa inuu ka mid ahaa jenaraaladii ugu sarreeyey ee ka qayb qaatay dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya u dhexeeya loo yaqaan Ogaden War 1977 ilaa 78, ee halkaas ay Soomaaliya markaas ciidankeedu ay xoreeyeen dhulkaas Soomaali Galbeed ama Ogaden Region. Dhulkaas Soomaaliyeed oo xor ahaa muddo 8 bilood ah ayaa kadib waxaa gaagixiyey Warsaw oo ciidankii Ruushka, Cuba iyo Yemen ayaa soo garab istaagay Etoobiya oo weerar ku soo qaaday ciidankii dalka Soomaaliya. Kadibna ciidankii Soomaaliya oo halkaasi lagu amray inay ka soo baxaan ayaa Etoobiya ay dib u qabsatay 1978-dii gobolka Soomaali Galbeed ama Ogaden Region. Sida Al-Shabaab oo sheegay sababta ay u dileen Jenaraal Galaal.
Al-Shabaab ayaa sheegtay in bartilmaameedkooda koowaad ee weerarka lagu qaaday Hotel Afrik uu ahaa Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka mid ahaa dadkii shalay ku dhintay weerarkaas, Allah u naxariiste. Waxayna sheegeen in jenaraalku ay u haystaan weeraro hore Al-Shabaab loogu qaaday oo uu ka mid ahaa duqayntii lagu dilay Aadan Xaashi Cayrow oo ahaa ninkii aasaasay Al-Shabaab, islamarkaasina ay ku raad joogeen muddo 13 sano ah. 1dii bishii May ee sanadkii 2008-dii ayaa Cayrow uu Maraykanku ku dilay duqeyn laga fuliyey Dhuusamareeb. Waxayna sidoo kale sheegeen inuu soo abaabulay ciidanka Ahlu Sunna ee Al-Shabaab kula dagaalamay gobolka dhexe ee Soomaaliya, halkaasina ka saaray Al-Shabaab. Sida uu qoray joornaal ka soo baxa dalka Kenya oo lagu magacaabo Daily Star ayaa sheegaya in xadka isku dhac ka dhacay Kenya iyo Soomaaliya halkaas lagu dhaawacay laba askari oo Kenyaana, kadib markii ciidamada Kenya oo xadka ilaalinayay ay qabteen, sida wararku sheegayaan, haween laba oo kasoo gudbaya xadka galay dhinaca Kenya. Kadib markii ciidamadaasi ay su-aalo weydiinayeen ayaa ciidan kale oo Soomaaliyeed oo iyagana xadka marayay ayaa kusoo leexday, halkaasoo muran ka dhacay, kadibna ciidanka Soomaaliyeed ay xabad ku fureen kuwii Kenyaatiga ahaa, iyadoo markaas ay wararku sheegayaan in laba askari ay halkaa ku dhaawacmeen, ciidankii Soomaaliyana halkaa ay iskaga tageen. Wararka ayaa sheegaya in hadda xaaladdu degan tahay, labadii askari ee la dhaawacay Kenyaatiga ahaana oo xabad lugaha ay uga dhaceen loo soo qaaday isbitaalka Mandheera. Weli waxaa ka jira Beled Xaawo iyo aagaas Mandheera colaad u dhaxaysa Jubbaland, ciidanka uu hogaaminayo Janan, wasiirka amniga ee Jubbaland, iyo dowladda federaalka ciidamadii ay keentee laga keenay magaalada Muqdisho. Wasiirka Janan oo waa wasiirka amniga Jubbaland oo waraysi la yeeshay warbaahinta ayaa sheegay inay isu diyaarinayaan sidii ay u qabsan lahayn magaalada Beled Xaawo, isla markaasina uu uga digay dadka shacabka ay halkaa ku nool inay badbaadiyaan naftooda, iskaga baxaan magaalada Beled Xaawo. Waa waraysigii labaad ee uu bixiyo oo mar labaad uu ku celiyay arrintaas. Waxay wiigii horeta markii uu sheegay inay isu diyaarinayaan inay Beled Xaawo weerari doonaan. Wuxuu waraysi kala bixiyey maanta uu sheegay inay isu diyaarinayaan inay weeraraan Beled Xaawo. Arrintaasi ayaa waxay keeni kartaa colaad ka dhalata halkaasi oo aan la ogaan karin waxa kasoo bixi doona. Dagaalkii ka dhacay dalka Itoobiya gudihiisa, gaar ahaan kiilka Tigreega, ayaa 2 maalmood kadib noqonaya inuu socday 3 bilood, iyadoo markaasi ay weeraro rogaal celin ay soo celiyeen ciidanka jabhadda TPLF. Madaxa hay-adda qaxootiga adduunka ee UNHCR, Filippo Grandi, ayaa sheegay in gobolka ku yaala waqooyiga dalka Itoobiya ee Tigree ay ka jirto xaalad aad u liidata oo bini'aadanimo oo haysta dadka halka ku nool. Master Grandi ayaa booqasho ku tegey gobolkaasi oo dagaallo ay ka dhaceen bishii November ee sanadkii lasoo dhaafay. Kumanaan qof ayaa lagu rumaysan yahay in lagu dilay isku dhacyadii halkaasi ka dhacay, halka malaayiin rayid ah oo ay ku jiraan ku dhowaad 100,000 oo qaxooti Eritreyaan ah oo ku noolaa afar xero oo ku yaala gobolkaasi ay saameyn ku yeesheen, qaarkoodna si xooga loogu celiyey dalka Eritrea oo ay kasoo qaxeen muddo dheer. Filippo Grandi ayaa ku baaqay in dadkaasi loo fidiyo taageero gargaara oo deg deg ah, isagoo intaa raaciyey in xaaladda dadkaasi ay kasii dari karto haddii aan loo gurmin sida ugu dhaqsaha badan. Booqasho uu ku tegay dalka Itoobiya, Master Grandi ayaa kula kulmay mas-uuliyiinta sarsare oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed, isagoo kala hadlay xaaladda bini'aadnimo ee halkaasi ka jirta. Hay-adaha samafalka ayaa ka cabanaya in loo diiday lagana hor istaagay inay gobolka Tigreega qaybo ka mida ay geeyaan caawimaada raashinka, dawooyinka ay dadku u baahan yihiin, iyadoo halkaasi la sheegay in 2.5 milyan oo ruux ay naftooda halis ku jirto. Maamulka cusub ee loo magacaabay kililka Tigreega ee kumeel gaadhka ah ayaa qirtay oo sheegay in ay meelaha qaarkood ay dad gaajo ugu dhinteen oo welibana caruur ay ku jirto. Halkaad warkaa kala socoteen waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku sameey YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka, wareysiyada iyo warbixinada aan qabanno wiil kasta. Tilmaan TV waa hiilka shacabka Soomaaliyeed. Wuxuu ku hadlaa ama u hadlaa dadkaan codka lahayn ee Soomaaliyeed. Waxaan toosha ku daarnaa meeshii dhib ka jira si dhibkaa looga qabto. Ku xidhnow Tilmaan TV, gaarsii guruubyada iyo asxaabyada aad ka tirsan tahay, share garee fadlan. Mahadsanidin.